Waayahay, waa war deg deg ah. Walaalkeen Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa wareysi dheer oo xiiso badan iyo arrimo yaab leh oo wareysigaas uu ku dhex sheegay. Jariirada New York Times ayaa sidaa ujeedaan daqiiqado ka hor soo daabacday wareysi dheer oo ay la yeesheen walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan. Al-Shabaab iyo siyaasadda Soomaaliya ee quranka baktiga ah wax laga weydiiyey wiilkii saacado ayaaba la heystaba oo laga wareysanayay siyaasad Soomaaliya se isku tihiin, dhankee jirtaa, intay ka dhacday, Al-Shabaab maxaa iska kiin galay wataa. Sida ujeedaan, jariirada New York Times ayaa qorayso, asagaana afkiisa oga sheegayo. Waa marki waxay leeyihiin jariirada waxay leedahay waa wareysiga ugu horreeyey oo dheer oo qodobada yacni si toos ah u taabanayo walaalkan Cumar Cabdiqaadir. Ilaa annaga dhan wax ma ogin mogta, asagaa wixii dhan og. Marka si fiican ayuu sheekada u dul istaagay, waa idin dulmari doonaa. Waaya, aan ku bilaawno. Markuu ka soo degay airportka Miami, markuu kasoo degay Florida, qoladiiyaa dhinaca ula baxday. Dabcan CBP, adiga qolada gudaha iyo amniga iyo wax qaabilsan ee Homeland Security-ga laho, dhinaca ula baxeen. Qolaa la geliyey wiilka asaga ahaa. Qolka markii la geliyey, wareysiga waxaa laga bila horta wareysiga intaysan bilaawinba wuxuu yidhi Cumar, uga jeedaan afkiisa uu ka dhahayo, dukumentiyadii muhiimka ahaa oo dhan waa wataa, baasboorka diblomaasiga Soomaaliga waa wataa, fiisihii waa wataa oo safaaradda Maraykanka State Departmentiga ee soo siisay. Sidoo kale wuxuu wataa warqadii aqbalaada ahayd ee saxiixa FIFA ee saaran tahay wuu wataa, taas oo muujinayso in ninkaas yacni walaalkeen FIFA ay u soo xulatay. Adiga warqadda aqbalaada FIFA markay markaa ka mid tahay refereeyada la aqbalay ee garsooraya ciyaaraha, warqaday ku siiyaan, warqadaas oo saxiix u saaraya wuu watay. Wuxuu kaloo wataa documenti, sawiro iyo muuqaalo muujinayo in wiilka ilan diyaar garow fiican uu galay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Sawiro iyo muuqaalo wataa oo muujinayo qofka uu yahay ciyaaraha iyo sidoo kale sawirada markii uu noqday Referee of the Year 2025. Adiga wixii oo dhan oo isdul saaran wataa. Way fiiriyeen, dhinac dhinacay u rogeen, su-aalba lagama weydiinayaba. Nin fiicanaa tahay inteed ma la dhahay, waa loo soo jeesto. Waxaa la yidhi, siyaasad Soomaaliya ka warran, siyaasadda Soomaaliya ka waran. Wuxuu taagan siyaasad Soomaaliya maxaa ii galani? Ma Cumar Cabdiqaadir Cartan oo qori wato oo tuutuutaa la haya? Waa maya, ma arkays bariis bulshada adiga. Ma asagoo caytamaayo oo live fadhiyo oo qabiil qabiil wax iskugu diraya la haya? Waa maya. Aniga warkaa waxaa ku fikiraa wiilkan Soomaali qabiil ahaan u neceb maashir qoosh ma waxaa wax ma loo soo dira isleeya ani Maraykanka tuhna iga laftirkayga wallahi. Maxaa yeelay hal muuqaal iyo hal qoraal wiilkaas oo qabiil caynaayo, dad isku diraayo, ama qori hala qaato, ama asagoo xitaa muuqaal ama sawir oo bistoole xitaa wata ma arkaysid, xitaa la fadhiyo askar ama la taagan askar ma arkaysid, asagoo siyaasi la taagan waa arkaysa, ceebna maaha. Marka wiilkii waa gedgedinayaanba siyaasadda inta ka dhac. Shalay hadda waxa dhalinyaro waxaa maqlayay qaab kaftan ah israsaaseyntii labada habeen Muqdisho ka dhacday darteed wiilka loo wax saas camal waa maqlaya kaftankaas, kaftana umaleynaya sheekada hadda siyaasadda wax laga weydiinayo. Waxaaba isleeyahaba waxaan isku xiran yihiinba Soomaali bakti ahaa wiilkii balaayo gelis isleeyahaba laftirka tuuna ay galay. Waaya, Al-Shabaabna waxaa laga weydiiyey adiga xabad caddeen ah wiilkaas, hal xabo caddeen ah baraha bulshada lagama helin. Sidaa ujeedaan wuxuu leeyahay barahayga bulshada dhan ay galeen, waxay galeen qolada meesha ku haysatay, TikTokgiisa, Twitterkiisa, Instagramkiisa, Facebookkiisa la galay. Laba maado keliya ayaa ka hor imaanaysa wiilkan bariis bulshada dagashid, laba maado bes. Adiga xitaa gal, waa ciyaaraha iyo isboortiga bes, iyo sidoo kale ciid, asagoo qoyskiisa la ciidaya, caruurtiisa wato, gacanta ka haysto, beeraha raaxada iyo iska joog. Hal xabo oo caddeen ah oo xitaa tuun ah in wiilkaas uu siyaasad ku jiro ama qoladan Al-Shabaab asagoo xitaa soo hadal qaadaya ma arkaysid. Cumar Cartana waxay ka weydiiyeen. Waaya, taa markay dhacday oo 11 sac qolka ay ku haysteen, way baxeen. Waxaa la yidhi waa kusoo laabanaynaa. Waa taa markaas markay asagoo qolka uu ku jiro waa markay gelayaan barihiisa bulshada ee futagediyeen, wax kasta ee soo baareen. Haddana dibaa loogu soo laabtay. Qolkan ka soo baxaa lahay, sida ujeedaan afkiisa uu ka leeyahay, qol kalaa la gashtay Cumar Cabdiqaadir Cartan, qol kale aa la geliyey. Qolkii kale markii la geliyey oo cabaar ku jiray saacado siday sheegayaan, haddana loo yimid, soo baxaa lahay diyaaraddaas kor. Wax faahfaahin ah, wax saan isaana kuu diidnay, wax tuhna lagugu ark, waxba ma aysan dhihin. Asaga xitaa wuu weydiiyey, Ingiriis fiican uga hadlaya, wuxuu leeyahay, "What's going on? Explain to me." Markaas waxay dhaheen vetting Concerns, cabasho dhanka vettingka ah, qaabka wixii waxbaa soo booday leeyihiin, waxbaa aragnay, laakiin wixii faahfaahin kama aysan bixin. Wiilkii sidaa dib loogu celiyey diyaaraddaas ayada ah wuxuu ka degay Turkiga berri oo Arbaca insha Allahu tacaala. Cumar wuxuu ku soo socdaa magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport ayuu kusoo socdaa. Ciddii FIFA ahayd ilaa hadda waxaa dunida waxaa la garan la'yahay sababta Maraykan hadduu diiday ee qorshe, yacni qorshe inay sii degeen ahayd. Way ogaayeen wiilkan inuu ka imaaday waddan iska dhibaato badan. Haddii Maraykanka uu diido, qorshe back up ah, plan B uma aysan hayninba qoladan FIFAda ah. Qoladan FIFAda ah plan B ba ma hayaanba. Wiilka Canada ma loo diri karaa? Mexico ma loo? Aniga waxaan aaminsanaha 100% Canada iyo Mexico inay qaadanayaan. Maxay tahay sababta Muqdisho hadda ugu laabanayo oo FIFA aysan u facilitate gareyn karin in uu Turkiga kasoo duulo oo Toronto imaado, ama Turkiga uu kasoo duulo oo Mexico imaado? Sababtay u sameyn la'yihiin ani ilaa hadda garan lahaa. Wiilka waaba ka tageenba no Maraykanka. FIFAdii waxay iska raacday oo Maraykanka waxay aaminsan, waxay leeyihiin FIFA halay soo saartay, Maraykanka hadalkiisaaba qaadanay tageen. Ma waxay aqbaleen wax Maraykanka bugta ah ee beenta ee wiilkan ay ku celiyeen, ayagoo si kasta u baaray, caddaan walba raadiyay, cunug waxba laga waayay. Nimeo dhibaatadaasaa soo korortay. Walaalkeen berri magaalada Muqdisho ha holacdo, ha la yaabo, ha la yaabo, magaalada ha gilgil. Feri mudaaharaadkii mucaaradka idinku baaqayeen haddaa loo baahan yahay. Magaalada Muqdisho ha gilgilato, isu soo baxa. Wiilkaas caleemo qoyan fiyoore ha la soo dhaweeyo.